Aleega meesha waxaa ku jira saddex digaag oo yaryar. Marka waa shabag, marka qofkii lahaa halkaasuu digaag ku ilaashanaya. Bal meesha wax ka dhaca wax yar kadib ayaa kadib. Digaagaas meesha lagu soo weeraray eeg. Eega hadda. Baalkaas ka soo weeraray. Haadaas ka soo weerartay, mid ka mid ay ku dhegtay. Shabagii bay lugta hoos saartay. Marka mid ka mid ay ku dhegtay, labada kale waa kuwan. Taasay ku dhegantay. Waxay rabtaa shabaga inay kala baxdo. Macquul lama. Qofkii lahaana wuxuu ka taxadirayay waa wax. Haad ka cuntay iyo bisad ka cuntay iyo waxaas ka taxadirayay. Shabaga adag buu sameeyey. Banaanka ku dhigay. Waxay cuni lahaayeen ugu riday. De wuxuu ku orday baa imika u yimid. Laakiin halkaa ka bixi karto baashiyo macquulna maaha. Qofkii lahaana uu ka taxadiray. Laakiin hadda iimaan la'aan baa haysa, waxay rabtaa inay halka baasha kala baxdo. Marka afarta lugood ay leedahay oo cidiyo xoogana oo inta badan noolayaasha baashaas ku disho ay ku haysaa. Waxay is leedahay halka ku cun. Baasha iyadoo halka ku jirta is leedahay halka ku gooso. Taasina macquul maaha. Qofkii lahaa si fiican buu ka taxadiray. Wataa baashii kasoo fakatay. Wataas badbaadiyay iyadoo caafimaad qabto wataa. Saddexda waa kuwa safe bay halka ku yihiin. Baashiina waxay yaqiinsatay inaanay halkaa aanay macquul ahayn inay baashaa yar ku disho. Oo meeshay ku jirta ay tahay meel safe oo ciriiri tahay in laga soo qabto. Wallahi ninkii lahaa si fiican baa lagu fikir. Nabad bay galeen maanta bahaladaas. Haddana wataas eeg oo soo weerartay. Mid bay yar qabatay oo ka fakatay. Kor dhinac bay kasoo wareegaysaa, way qanci laaday. Laakiin macquul ma aha. Caruurnimadkii waxaan lahaan jiray dhowr digaagadood. Digaagadaas markay kuwa yar dilaaciyaan, kuwa yar ay dilaacaan aan banaanka geeyo. Dhowr jeer baashaas waxay ka xatay. Digaagad yar bay ka dhufatay. Oo banaanka ka dhufatay. Way dhammaysay. Mar dambaan sidan oo kale u fikiro shabag saa ugu sameeyey. Ka badbaaday. Adiga beriga hore digaag hadaad lahayd, baashaas dhib ma kuu geysatay? Oo digaagaaga iyagoo yaryar ma kaa dhufato? Dhowr xabo ma kaa xaday? Oo dhibtaas oo kale ma kusoo gaadhay? Commentiga noogu reeba wixii fikrada qabtaan.